Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Calaa oo u dhashay dalka Urdun. Calaa 2002dii wuxuu joogay dalka Suuriya. Halkaa ayaa wuxuu ku bartay gabar lagu magacaabo Khadiija oo ka soo jeeday Morocco. Calaa iyo Khadiija way isbarteen, waxay ahaayeen dad aada isku bartay. Ugu dambeyn waxaa dhexmaray xiriir jecel. Calaa wuxuu Khadiija ka codsaday in uu guursado. Dabcan Khadiijana way ka yeeshay oo sidaa ay isu guursadeen Calaa iyo Khadiija. Markay isu guursadeen, Calaa wuxuu Khadiija usoo guuriyey dalka Urdun. Halkaa ay ku noolaayeen sanad, 2 sano, 3 ilaa 4 sano. Markay muddo noolaayeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay wiil iyo gabar. Adigu waxayba noolaadaan oo ay noloshooda iska dhaqdaan, ilmahooda ay korsadaan. Ugu dambeyn waxaa soo dhexgalay mashaakil oo way isdagaaleen. Waxyaabahay isku dagaaleenna waxaa ka mid ahaa in ay isku qabsadeen arrimo lacag iyo waxyaabahaas. Kadib Khadiija waxay Calaa ka dalbatay in uu furo oo waxay dhahday: "Ifur, aniga noloshan maku noolaan kari, waxaa rabaa in aad i furto oo aad madaxeyga isiiso." Marka xilligaa oo ay Khadiija furiinka dalbanayso, Calaa wuxuuba dacwad ku soo oogay Khadiija. Marka dacwadda maxay tahay? Dacwaddan uu Khadiija kusoo oogay maxay tahay? Calaa wuxuu u baxay maxkamadda oo wuxuu maxkamadda dhahay: "Khadiija waxaa qaba nin Faransiis ah." Macnaha wuxuu dhahay: "Aniga Khadiija 2002dii markaan guursanayay oo markaan guursanayay ayaaba wuxuu qabay nin Faransiis ah." Kadib wuxuu tusiyey sawir caddeynaya in uu ninkaa qabo. Kadib maxkamaddii waxay weydiisay Khadiija oo waxay dhahday: "Arrinkan la sheegaya run miyaa? Oo adiga nin Faransiis miyaa ku qabo? Adiga oo ninkaa ku furin miyaa Calaa guursatay? Oo arrinkan maxaa ka jira, wax nooga sheeg." Khadiija waxay dhahday: "Haa, arrinkan waa arrin run ah, wuuna jiraa. Ninkaas wuu i qabaa, isagoo i qaba ayaana Calaa guursaday. Laakiin guurka ninkaas ma ahaynin guur oo saas u weyn. Keliya waxaan u guursaday si aan u helo dhalashada Faransiiska." Xitaa waxay dhahday Khadiija: "Aniga ayaa lacag siiyey si aan isu guursano oo aan Faransiis ku aado." Waxay dhahday Khadiija: "Ugu dambeyn Faransiiska waan aaday, kadib waan kasoo laabtay isagu uu ninka i qabo. Waxaa imaaday Suuriya. Suuriya ayaan waxaan ku bartay Calaa, sidaa ayaan ku guursaday." Kadib maxkamadda waxay Khadiija ku xukuntay xabsi iyo in ay bixiso lacag ganaax ah. Kadib maxkamadda markay waxyaabo badan fifiirisay oo ay dhahday oo ay isdhaheen gabadhan waxay haystaa caruur, awlaad ayaa u joogto. Adee maxkamad markay meelo badan fiirisay, Khadiija waxaa laga dhaafay xukunkii ahaa inay xabsi gasho oo keliya waxaa loogu soo koobay in ay ganaax dhiibto. Khadiija ganaaxii ay iska dhiibtay oo arrinkaa sidaa ayuu ku dhammaaday. Kadib ninkeeda Calaa ayaa waxay ka codsatay in uu furo. Ugu dambeyn Calaa wuu furay Khadiija oo siday rabtay ayuu u sameeyey. Markay kala tageen haddana waxaa imaaday mushkilad kale oo haddana waxay isku dagaaleen awlaadda, aniga ayaa haysanayo iyo aniga ayaa haysanayo. Adiga waxay doodaan oo ay murmaan, aniga haysanayo, may aniga haysanayo. Haddana mar kale way heshiiyeen Calaa iyo Khadiija oo way heshiiyeen. Waxay go'aan ku gaareen in ay cusbooneysiiyaan nikaaxooda oo ay dib isugu soo laabtaan, ilmahoodana si wada jir u haystaan. Sidaa way dhacday, way isku soo laabteen. Adiga 2005-tii iyo 2006 intii udhexeysay ayay isku soo laabteen Calaa iyo Khadiija. Waxay ahaayeen dad iska dhaqmo, arrintooda way degtay, caadi noloshooda waxay ahayd nolol iska degan, maasha Allah ah. Waxay maalmaha socdaanba oo ay xaalad iska degnaato.
Khadiija waxay ogaatay in ninkeeda Calaa uu dacwad kale kusoo oogay. Yaa badnaa ninkan, dacwo badnaa asiga. Marka dacwaddan markan uu kusoo oogayo waxay tahay oo wuxuu u tagay maxkamadda, wuxuu dhahay Khadiija waxay qaadatay jeegag lacag ah. Macnaa wuxuu dhahay Khadiija jeegag lacag ay qaadatay, saxiixeeda ku qaadatay, lacagahaas lacagan aniga ogahay ma ahan. Marka Khadiija lacagahaas ayaan ka rabaa. Kadib maxkamaddii waxay Khadiija ku xukuntay in ay bixiso dhammaan lacagii ay qaadatay. Kadib Khadiija way yaabtay oo waxay dhahday, goormee ayaan qaatay lacagaha? Goormee aan jeeg soo qaatay? Waxaan goormee dhaceen? Marka Khadiija waxay la yaaban tahay jeega qaadatay, lacagahana qaadatay, waxyaabahaasna la yaaban tahay, waxaan se u dhaceen. Runna waaye, Khadiija waxyaabahan ma sameynin, jeegan ma qaadan, way yaaban tahay. Markii maxkamadda la tagayna waxaa soo baxday in ay Khadiija lacagtan qaadatay, weliba saxiixeeda ku qaadatay. Macnaa waxyaabaha caddeynaya inay qaadatay ayaa maxkamadda la keenay. Wixii Khadiija saxiixeeda, caddeemaheeda dhan yaal inay jeegaas qaadatay, waxaas dhan iyada ay la baxday. Adi waxay dooda socotaba, Khadiija waxay ogaatay in ninkeeda Calaa uu u tagay walaashiisa. Walaashiisa u tagay, kadib wuxuu dhahay iska dhig Khadiija. Macnaha walaashiisa wuxuu ka dalbaday inay Khadiija iska dhigto, in ay saxiix Khadiija isticmaasho oo ay lacagahaas sidaa ku qaadato. Kadibna uu dacwad kusoo oogo Khadiija, sidaan Khadiija ku noqdo dambiile oo ay lacagta u dhiibto. Marka wax walbo waxaa ka dambeeya ninkeeda. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiisaan saxiixeeda see u heshay waxyaabahaas. Adiga qofka markuu inuu ku khiyaano ama uu wax kugu sameeyo, mawaanayay qaab uu wax kugu sameeyo ama qaab uu saxiixaaga iyo arrimahaaga u helo. Adiga Khadiija maan qofka wax qaadatay ee waa Calaa walaashiisa. Calaa walaashiisa ayaa waxay iska dhigtay Khadiija. Kadib markay waxaas dhan ogaatay Khadiija, waxay dhahday waayahay, anigaa ku aqaan, macnaha sheekada aniga ii taalaa. Markan Khadiija waxay qabsatay abukaate oo waxay dacwo ku soo oogtay ninkeeda Calaa. Abukaatan waxay u sheegtay in arrin noocaas iyo noocaas lagu haysto, macnaha in ay jeegan qaadatay, lacagaan ee la baxday, saxiixeeda maxkamadda la keenay. Sidoo kale xataa waxay u sheegtay in ay waxyaabahaas iyada aysan sameyn oo ay ka dambeyso Calaa walaashiisa, in ay iyada isku ekeysiisay. Adiga arrimihii dhan u sheegtay abukaataha. Abukaataha wixii wuu maqlay. Kadib abukaataha arrintii ayuu furay. Wuxuu bilaabay in uu Khadiijo difaaco, wuxuu bilaabay in uu maxkamad ka dalbaday cadeymo badan. Ilan qofkan waa abukaate, waxaana khibrado u leeyahay. Marka wuxuu dalbaday cadeymo badan, sida saxiixda saxda in la keeno, sawiro cadeynayo. Adi wuxuu dalbaday waxyaabo badan oo caddeynaya in ay falkan ku kacday Khadiija. Sidoo kale isla xilliga Khadiija waxay keentay iyadana in maalinta jagagan la qaatay, lacagtan la baxsaday, isla maalinta iyada Khadiija in ay ku jirtay isbitaal. Maalintii lacagtan la baxsanayaybo Khadiija waxay ku jirtay isbitaal. Weliba isbitaalka waxay ku jirtay 3 maalin, waxayna keentay caddeyn caddeynaysa in ay isbitaal ku jirtay. Marka markay sheekada meesha marayso oo laisku dhegan yahay, dood badan ee jirto, marka waxaa meesha kusoo dhammaaday fadhiga koowaad ee maxkamadda. Marka inta badan maxkamadda waa taqaanaan, waxa waaye fadhiga koowaad la fadhiistaa. Haddii la ismari waayo oo maxkamaddii ay wareerto ama arrinkii oo cakirmo, haddana waxaa la fadhi lamaad isku keenkeena. Adiga ilaa muddo ay socon, qaaraa sanado qaadanayso. Markaas waxaa saas kusoo gabagaboobay fadhiga koowaad ee maxkamadda, weliba iyadoo socod doodii Khadiija iyo Calaa. Adi markii fadhiga koowaad uu soo gabagaboobay, abukaataha wuxuu Khadiija ku dhahay, hay macasalaama, waxaa noo balan ah fadhiga labaad ee maxkamadda. Khadiija iyadan waxay dhahday, hay macasalaama, waa inoo markaas. Kadib abukaatigii wuu baxay, dadkii kale way baxeen, waa la kala danaystay. Marka Khadiija iyo walaasheeda Leyla waxay kasoo baxeen maxkamadda. Marka Leyla waxa waaye Khadiija walaasheeda, waxay ka imaatay Morocco, waxaynu imaatay in ay walaasheeda garab istaagto, inay walaasheeda caawiso ayay waxay ugu timaadeen Morocco. Marka labadooda way soo baxeen, waxay kasoo baxeen maxkamadda, waxay soo istaageen maxkamadda banaankeed si ay taxi u istaajistaan oo ay xaafaddu aadaan.
Laakiin wax taksi socda way waayeen, xitaa baabuur caadi laftiisiyo xitaa way waayeen. Siday u taagnaayeen u taagnaayeen, ugu dambeyn waxay arkeen abukaataha oo sii socda, macnaha abukaataha oo gaari wata. Kadib abukaatahay gacanta u haatiyeen, dhankoodoo yimaaday. Wuxuu dhahay, "Wax miyaa jira oo maxaa daran?" Kadib waxay dhaheen, "May, waxba ma jira." Ee waxay dhaheen, "Haddii aad sii socoto, meel hebel ayaan u baahannahay, nagee." Abukaataha wuxuu dhahay, "Waan ka xumahay, aniga waxaan u socdaa xafiiskayga, ee meeshaa ma gaarayo." Kadib waxay dhaheen, "Waaya, dhib ma lahan, ee na sii wadle, na sii dhibey, nagee meel xitaa aan taxi wax ka helay, na sii dhibey bis." Abukaataha wuxuu dhahay, "Waayahay, soo kora." Khadiija iyo walaasheeda Leyla waxay soo koreen gaariga abukaataha. Khadiija waxay kortay hori, Leylana waxay fadhiistay gadaal. Abukaataha wuxuu waday marka gaariga oo way sii socdeen. Marka isla markii ay socdeen oo gaari uu dhaqaaqay, waxaa soo daba socday gaari kale. Cabbaar waxaa soo daba socday gaari kale oo weliba soo bursanayay. Marka gaarigaas kale wuxuu isku dayayay in uu gaariga abukaataha istaajiyo. Adiga midigoo ka maraa, bidixoo ka maraa, adiga si kasta wuxuu isku dayayay inuu istaajiyo gaariga abukaataha. Marba soo dhinac ugu marayay. Kadib abukaataha wuxuu dejiyey muraayadda gaariga. Saas markuu muraayad gaari u dejiyey, wuxuuba arkay Calaa, qofkan daba bursanayay oo marba dhinaca ka marayay oo isku dayay inuu gaari istaajiyo, wuxuuba ahaa Calaa. Kadib Calaa wiil wuxuu isku dayaya in uu gaari abukaataha istaajiyo. Ugu dambeyn wuxuu gaarigiis ku dhuftay gaari abukaataha. Markuu ku dhuftay, wuxuu ku guuleystay inuu istaajiyo. Kadib wuxuu gaarigiis kusoo horjaray gaariga abukaataha oo wuxuu ku guuleystay inuu istaajiyo gaariga abukaataha. Adi ugu dambeyn gaariga wuu istaajiyey. Kadib Calaa wuxuu kasoo degay gaarigiisa oo wuxuu soo aaday dhanka iyo gaariga abukaataha. Wuxuuna soo degay isagoo wata hub. Wuxuu watay bistoolad. Gacanta midig wuxuu ku watay bistoolad, gacanta bidixna wuxuu ku watay qasnad. Soo u soo socday, wuxuu soo aaday gaariga abukaataha. Weliba wuxuu istaagay dhinacan diishada abukaataha, macnaha meesha abukaataha u fadhiyay oo gaariga dhinaca gaariga darawalka uu ka wado ayuu saan usoo istaagay. Kadib wuxuu dharbaax daran ku dhuftay abukaataha. Markuu saas u dharbaaxay, wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, "Aniga ayaa dacwiga furaysaa miya? Aniga ayaa faariga soo gashay, sheekadan maxaa ku geliyey adiga saaxiibkaaga?" Wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo abukaataha ku qayliyo. Kadib markuu qayliyey, wuu soo baxay, wuxuu soo istaagay dhinacay Khadiija fadhisay. Macnaa markii hore waa in sheegay moo Khadiija waxay fadhiistay shirka, macnaha gaariga qeybtiisa hore. Marka wuxuu soo istaagay dariishada ay Khadiija fadhisay. Markuu soo istaagay, isagoon hadal kala gelin, wuxuu madax xabad ka saaray Khadiija. Markuu ka saaray madax ayaa wuxuu ugu dhuftay xabad. Midda koowaad ayuu ku dhuftay, haddana mid labaad ayuu ku dhuftay, haddana wuxuu ku dhuftay mid saddexaad. Fiiriya, saddex xabad uu ku dhuftay. Kadib markuu mid saddexaad ku dhuftay, midda saddexaad ayaa waxay ka baxday madaxa Khadiija oo waxay ku dhacday qoorta abukaataha. Abukaataha ayay qoorta gashay. Marka hore saddex xabad ayuu wuxuu ku dhuftay Khadiija. Xabadii saddexaad uu ku dhuftay ayaa waxay ka dhex baxday madaxa Khadiija, waxayna gashay qoorta abukaataha. Saaxiibkaaga masii joojin xabadda, wuxuu ku dhuftay xabad afraad. Xabaddii afaraad oo ka baxday madaxa Khadiija ayaa waxay aaday gadaal. Gadaalna yaa fadhiyey? Khadiija walaasheeda Leyla. Leyla ayaa xabad kugu dhacday. Haddana waxaa usii hertay hal xabad oo ahayd xabaddii shanaad. Marka markay xaaladda meeshaas maraysay oo xabaddan uu gamayay, waxyaabahaas yar Maxamed la yiraahdo ayaa meel dheer ugu jeeday. Marka Maxamed wuxuu is dhahay dad isdagaalayo waayo oo gaariga iyo wadadii iyo wax isku dagaalayo ee tagbal. Marka Maxamed markuu saan usoo dhawaaday oo uu usoo dhawaaday gaariga abukaataha, wuxuuba arkay Calaa oo bistoolo wata. Kabarna haddaa aragta nin anoo bistoolo wata hortaada taagan. Kadib Calaa booskiisa ayuu ku dhegay sida aawa sanab taagan oo kale. Calaa aad ayuu u naxay, heer uu gaaray inuu isdhaho, "War meeshan maxaa ku keenay?" Maxaa aad u nax Calaa. Kadib Calaa wuxuu tuuray xabadii shanaad. Afar intuu ku tuuray maaho, midii shanaad wuxuu ku tuuray Maxamed. Laakiin nasiib wanaag, Xabadda shanaad ma aysan bixin oo way katibtay. Macnaha ma maqli jirtay hebel way ku katibtay xabadda, macnaha xabaddan waa bixi weyse. Alxamdulilah, sidaas ayuu ku badbaaday Maxamed. Laakiin Maxamed isaga dhan wuxuu ahaa mid cabsada, mid naxsan, wuxuu ahaa mid qayliya, haliisoo gaari iyo caawiya. Marka Maxamed markuu qaylinayay, marka Calaa wuxuu isdhahay ha fashilmin. Bistoolad ayuu xareystay, gaarigiis ayuu koray, sidaa ayuu ku baxsaday Calaa oo wuu baxay. Markii aan sheekada nii dheereen, ugu dambeyn waxaa imaaday booliska. Waa taqaanaa boolis ma imaada, boolis wuxuu imaadaa markii lais dhameeyo oo lais rafaadsado, markaas imaaday booliska. Ada ugu dambeyn waxaa imaaday booliska, ambalaastii, dadkiyaa soo buuxsamay. Kadib baa la imaaday, waxaa la qaaday oo isbitaalka la geeyey abukaataha, sababtoo ah abukaataha wuxuu ahaa dhaawac daran oo ma uusan dhiman, sababtoo ah isaga xabad toos kuma dhicin ee waxaa ku dhacday xabadii kasoo baxday Khadiija ay qoorta ku dhacday. Abukaataha waa la waday oo waxaa la geeyey isbitaal, waxaa la geliyey qolka qaliinka si oo loola tacaalo. Waxaa ku soo haray marka Khadiija iyo walaasheeda Leyla. Khadiija iyo walaasheeda Leyla waan ka xumahay oo way geeriyoodeen, sababtoo ah Khadiija afar xabad ayaa madaxa loogu dhuftay, Leylana xabadda walaasheeda madax ka soo baxday ayaa waxay ugu dhacday xabadka. Marka sidaa ayay ku dhinteen Khadiija iyo walaasheeda Leyla, Allah u naxariisto. Warkii aan idinku dheereen, ugu dambeyn waxaa la soo qabtay Calaa. Waxaa la keenay maxkamadda isagoo lagu haysto in uu saddex qof waxyeeleeyey, in uu dilay Khadiija iyo walaasheeda, iyo sidoo kale inuu dhaawacay abukaataha. Kadib Calaa wuu hadlay, wuxuu dhahay: aniga ma ugu talagelin in aan abukaataha dhaawaco, sidoo kalena ma ugu talagelin in aan Leyla dilo. Horta Leyla waa markii ugu horreysay aan arko. Dhegta waan ka maqli jiray Leyla, laakiin weligeyga ma arkin. Xilligaasay ugu horreysay Leyla inaan arko, mana ugu talagelin inaan dilo. Laakiin wuxuu dhahay qofka aan rabay in aan dilo oo aan ugu soo talagalay waxay ahayd Khadiija, laakiin abukaata iyo Leyla ma rabin in aan dilo. Laakiin xabadihii Leyla ka baxay ayaa midna waxay ku dhacday abukaataha oo dhaawac ku noqday, midna waxay ku dhacday Leyla oo ay sidaa ku dhimatay. Laakiin aniga qofka aan rabay oo aan beegsanaya waxay ahayd Khadiija. Adiga waxay sidaa ahaataba waa arrintii ay socoto maxkamadii dacwadii, saaxiibkaaga wuxuu xukunkiisa noqday dil, in la dilo. Macnaha laba qof ayuu nafta dhaafiyey, qofna wuu dhaawacay oo wuxuu ku jiraa maa bayna alxayaati walmowt, dhimashii geeri u dhexeeya. Marka xukunkiisa wuxuu noqday dil. Laakiin markuu xoogaha waan waan galay iyo arrintii la dhexgalay oo adiga xalay wax la raaraadiyey, Calaa wuxuu tanaasul ka helay familka Khadiija iyo walaasheeda Leyla, oo familkaas xoogaa way tanaasuleen. Laakiin ma ogi in uu tanaasulay abukaataha iyo arrintaas ma la socday. Laakiin qoyska Leyla iyo Khadiija wuxuu ka helay tanaasul. Middaa ayaa kaliftay in lagu xukumo 15 sano oo xabsi ah. Waa 15 sano oo xabsi ah. Calaa waa la qabtay, waa la xiray, laakiin nasiib wanaag 10 sano xitaa ma dhammaysan. Markuu 7 sano xirnaa waa la soo dayey Calaa. Kadib waxaa umaleynaa in waan waan iyo tanaasulitaan kale uu dhacay, laakiin waxaan ku heeyaa in 7 sano kadib Calaa la soo deeyey. Haddana wuu Calaa banaanka taagan yahay oo uu yahay qof xur ah. Laakiin maskiin Khadiija iyo walaasheeda Leyla way geeriyoodeen. Siday u dhinteen iyo siday wax u dhaceenna waad la socotaan, laakiin waa wax u qoran ayay ahaayeen. Allah u naxariisto. Abukaatiyan wuxuu ahaa qof dhaawac ah oo waxaa lagula jiray isbitaal. Khadiiji walaasheeda Leylana sidaa ayay ku dhinteen. Marka saaxiibayaal, sheekadeena maanta ama qisadeena maanta halkan ay ku eg tahay. Marka idinka ayaan idin weydiinayaa, qisadan maxaa idinkaga soo baxay? Maxaad ka fahanteen cafinta la cafiyey Calaa, weliba isagoo dilay laba qof oo walaalo ah, abukaatina dhaawacay, in cafin loo fidiyo, haddana mar kale cafin kale loo fidiyo, sidee u aragtaan? Haddana uu ku raaxaysanayo banaanka. Marka arrintaa ka warama guud ahaanna qisadan markaad dhegeysateen oo aad dhinac walba ka fiiriseen, maxaa idinkaga soo baxay oo aad ka fahanteen? Sidoo kale qisadan maxay isleedihiin waan ka baran karnaa?
Marka saaxiibayaal, intaa idinka idin dhaafay, commentiga kusoo sheekeeya, commentiga waxaa rabtiin kusoo qora, waa unlimited, iska furan yahay, ma buuxsama asiga. Marka qof walba siduu qisadan u arko, waxa kaga soo baxay ha noogu soo qor dhanka commentiga. Insha Allah halkaa ayaan idinku sugayaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib uu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.